Haddii aanad hadaf lahayn, haddaanad goal lahayn, waxaad la mid noqonaysaa doon raran oo meel ay ku socotaanay jirin. Haddaynu doon buuxino nidhaana badun ha dhex socoto, soo nin waalan oo kale soo noqon maayo ninka doontaa wada. Doon iska raran oo buuxda oo aan meel laba u socon. Waxaa la mid a ninka iska noole aan hadafba lahayn. Saaka cun, soo toos, caawo seexo, berri soo kac, saa dambana seexo, soo toos, seexo, cun. Meel u socdaa ma jirto. Insha Allah wuxuun bay noqon doontaa buu aaminsan yahi. Noloshu sidaa xaqiiqa kuma noqoto. Noloshu waa inay ujeeddo yeelataa iyo meelaad ku socoto. Maalan, qofka mu'minka ah ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeyaan waa la dhimanayaa, noloshani way gabagaboobaysaa, aakhira lagu socdaa, janniya naarun baa jira, Ilaahay raalligelintiisa waa ujeeddada ugu weyn. Waxaad hadaf leedahay ka sokeeyo oo dhammi waa inay masaladaa u shaqaynayaan. Waxaad ahdaaf le, waayo nolosha halkaa meelaan ahayn tegi mayso. Waad ku khasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashad ama naar gashad, waad ku khasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhami waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli ahashiisa. Laakiin hadafna waan leeyahay, waxaan wadaana hadafka uuma shaqeeyaan, suurtagal maaha.